Khilaafadii Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu ayaa nin yahuudiya maskiidka soo galoo yidhi, "Aawaya qur-aankiinnii?" buu ku yidhi. Muslimiintii waxay u tilmaameen Abudarda, yidhahdeen, "Waa kan qur-aanka yagii." Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu ayaa suuqa magaalada Madiina soo galay iyadoo salaaddii ay dhowaatay oo dadkii macdaaradii iyo bakhaaradii iyo baagaashlayaashii iyo dukaanadii intay alaabahoogii oo dhulka sidaa u yaalla ay ka dhaqaaqeen, ay maskiidka u aguugeen, aguugay aguugayaana xagga dambe siigadiiyo boorku ka kacayo. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka. Ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, ninkii doonaya inuu arko aayaddaas, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ninkii doonaya aayaddaayoo shaqaynaysa inuu arkow, asxaabu Muxamed waa kuwaas eega buu yidhi. Maanta innaga suuqyadeenna, walaalayaal, marka allihi marka la eedaamo suuqu muus dhimaa? Waar muus dhimaa? May. Nin caddaan oo Faransiisa ayaa diinta islaamka soo galay, maskiidkaa la keenay, islaamnimadii baa loo laqinay. Muddo markuu muslim ahaa buu gabadh bay markaa isla yar sheekaysteen, muslimado Soomaaliyada. Gabadhii buu aabbaheedu u yimid, u yidhi, "Gabadha waan jeclaaday, ii dhisay, iyadna way jeceshahe." Odaygii baa ku yidhi, "Dee maad islaamtay adigu?" "Ha, anu muslim baan ahay," buu yidhi, "dhowr sanaba islaam baan ahay." "Dee hal maalinna maskiidka kaama arkine." Wuxuu yidhi, "Dee marka la addimo muslimiinta masaajidda inta soo galaysa iyo inta hadhaysa iyomaa badan?" buu ka yidhi. Adeer, waar iyomaa badan? Yaa inta hadhaysaa badan. Wuxuu yidhi, "Inta masaajidda galaysee ku xeroonaysa xilliga la addimo anigu kuma biirine, kuwa bannaanka joogaan ku biiray," buu yidhi. Kuwaan ku biiray marka aadaanku dhacaye la tukanaayo, kuwa dibadda joogaan ku jiraayo, kuwa soo galaya kuma jira buu yidhi, kumana biirin kuwaas. Maxaad ku jawaabay? Waa nin soo islaamay baa hadalkaa leh.